Manaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmadani Togwajaale ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey degmada Togwajaale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo. Taageerayaashan ka tirsan xisbigani Kulmiye ayaa kaga hortegay musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayo banka magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay isa safeen laamida hareeraheeda, iyaga oo xidhan calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye, lulayana caleemo qoyan iyo astaanta weliba xisbiga Kulmiye. Intaasi kabacdi waxaa loo soo gelbiyey magaalada Wajaale, gaar ahaan khayryada degmada Togwajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweynenimo, Muuse Biixi Cabdi.
Qaar ubaa xilkaas saaran yahay ee ah xidhiirka wanaagsan ee ka dhex abuurteen Somaliland iyo Etoobiya oo waddadaas idin dhaxayso. Wanaagga iyo xidhiirka fiican ee ka abuurteen, yar iyo weyn, waanu idinka mahadnaqaynaa. Dowladda Etoobiya aanu jaarnahay, waxaynu ahaynaa nabad, saaxiibtinimo wanaagsan, iskaashi iyo inaynu noqonno walaalo wada jira oo wax wada qabsada, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaali Etoobiya ee xarunteedu Jigjiga tahay oo 100 kilomitir inoo jirta. Dadka ku nool waxaanu jecelnahay inay noqonno walaalo nolosha wada qaybsada, nabad ku wada noolaada.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Muuse Biixi, Saylici, Somaliland, Tog Wajaale.
Aad baan runtii soo dhowaynta ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa intii aanu ku jirnay gobollada Gebile iyo Awdal, waxaan markii hore la yaabanin Boorama, Gebile baa shalay ka dartay, laakiin koobkiiba Wajaalaa qaatay, koobkiiba Wajaalaa qaato.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa gurigiinniye, ku soo dhowaada qalbi furan. Intaasi kadib, reer Wajaale xisbiga Kulmiye way mahadiyeen. Runta marka laga hadlayo, xisbiga Kulmiye wuxuu sameeyey waddo magaalada gudaheeda, Kalabaydh ee Wajaale waddada isku xidhaysan uu sameeyey. Wuxuu soo geliyey biyihii oo reer Wajaale looga fadhiyo inay waddooyinka banneeyaan si guri guri ay u gasho, ay biyuhu u galaan.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Aniga halkan hadal inaga
Sida ballaaran ay noogu soo baxeen aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa oo aad doorataan. Waxaad ku meydhan doontaan labada gacmood. Waxqabadka inta hadhayna xisbiga Kulmiya uu dhammayn doonaa.
Ma hadhin hadal lays yidhaahaa maanta. Nin baa yidhi hebelow, nin hebel, hebelow iscaddee. Maalintii dambe uu yidhi waa anigan iscaddeeyey. Maanta waxa weeyaan iscaddee hebelow kale, hebel kalena iscaddee. Waxaan u jeedanaya waa garanaysaa maan u malaynayaa.
Weydiiyey ay kala qolo wada yihiin, reer Somaliland oo dhan ay wada yihiin, ejwaydu ka mid tahay, waxay ku jawaabeen waa nin go'aan qaadasho leh. Anna waan ka arkay 9kii bilood aan la joogay.
Horta marka hore waan idin salaamaya. Marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee tolnimada lexjeclada leh u soo dhowayseen wafdigan uu guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, isla markaana musharaxa madaxweynaha ay aa u soo dhowaysaan baan idinka mahad. Waxaan idinka mahad celinayaa tacabka iyo xoogga idinkaga jira xusbiga Kulmiye. Maantuun maaha Kulmiye intaa u soo baxdeen. Waxaan markhaati ka ahay 8 sano, 7 sano ka hor iyo ka sii horraysaba intii xusbiga Kulmiye jiray waxaa ahaydeen meelaha xarumaha xusb.
Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan markhaati ka noqonno sida ay reer Wajaale ay ugu soo baxeen oo u tuseen codkooda xisbiga Kulmiye.
Ugu ridayo codka waa maalintaa maalintaynu qaranka u hiilinaynaa Somaliland.
Halkan waxaa ka cad xisbiga Kulmiye inuu guulaystay oo uu ku guulaystay doorashada soo socota.
Sanduuqa Kulmiye ku hubsanno, sanduuqa Muuse Bixiyo Saylici ku hubsanno, codkeenna aan midayno, aan meel.
Waxaa maanta inala jooga siyaasiga madaxweynaha mustaqbalka ee uu inoo tilmaamay, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha Tog Wajaale, waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafka badan ee qiimiga badan ee u soo dhoweeyeen waftiga. Waxaan kaga baxayaa balanteennu waa meel Allah.
Markaa dib loo eego, waxaan ku leenahay, Mujaahid, ku soo dhowow.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga Ariel TV, gobolka Gabiley.